Anugu shirna ma diidin, mana oggolaan. Qofka bani aadamka wax wuxuu oggolaan karaa ama diidi karaa markuu talada dadkaasu wadaan oo wax ku leeyahay. Anugu wax talaahan ku lahay ma jiro. Nimanaa Xamarka yimid, meeshaanaan ku shiro, bartaanaan ku shiro. Waxaa laygu yidhi kiliib noo duub. Kiliib noo duub maxay tahay? Waa adigu noo hadal. War ninka aniga idhahaayo noo hadal ama kiliib ii duuba, wuxuu rabaa? Intuu ka yimid? Xaggou go'aanka ku soo gaaray? Xaggou u socday? Xaggou ka yimid? Waayahay, shiraa Xamar lagu qabtay, raggaa go'aan soo gaaray. Raggii go'aankay soo gaareen waa la soo qaaday, beledkaana la dhex keenay. Beledkii haddii la dhex keenay, waxay dhashay kiliib noo duub. Kiliibka dad badanaa laga yaabaa oo naga mida inayna garanayn. Waxa waaye kiliibku adigu noo hadal. Anigu yaan la hadlayaa marka noo hadal marka la yidhaa? Yaan la hadla? Waa su'aal. Waxa weeye Xawaadlo noola hadal. War anigu wax meel laga keenay oo waxa loola jeedo iyo waxa ka dambeeya aana garanayn maan Xawaadlo u sheega? Jawaabtu waa maya. Waayahay, anigu kiliibkii waa diiday. Shiraan diidayna ma jiro, shiraan oggolaadana ma jiro. Maxaa sababay? Waxaad sheegi waa inaad taqaano meesha laga soo abaabulay iyo waxa loola jeedo iyo wixii ka dambeeya. Anigu waajibkayga waa aqaan, waxaan sheegana waa aqaan. Kiliib noo duub macnaheedu waxa waaye shir Xawaadle noo iclaami oo Xawaadle noola hadal, dal iyo dibad shiraa jira dheh. War anigu waxaanan ogeyn meel laga keenay iyo meel loo wado iyo meel loo socdo maan Xawaadle ugu yeera? Jawaabtu waa maya. Xawaadle, xarunta Xawaadle waa beledkan. Ninka Xamar ka yimi oo xildhibaan ahaa ama ah ee aan gargar Xawaadle weydiiyey ee yidhi ku siin maayo ama ma haayo ama bixin maayo, labada midkuu raba ha yidhaahdo, iyo dan Xawaadlaan wadnaa, Xawaadlow isqabadsiiya labadaa kelmadood. Adinkaa laydinka rabaa inaad isqabadsiisiin. Gargarkii yaan diiday iyo maslaxo Xawaadlaan wadaa, adinkaa laydinka rabaa inaad isqabadsiisiin. Waa wax adinka idiin sugaayo, waa wax adinka idiin yaala, waa wax dantiinna, waa wax ku xiran jiritaankiina. Ninka warqaddaan qoray marka beledkaanuu joogaa, xuu i weydiiyey, maxaan diiday, maxaan oggolaaday? Wuxuu aniga hadday i qoseeyaan ama Xawaadlo qoseeyaan waa diidi karaa, waana oggolaan karaa, laakiin waxaanan aqoonin iyo meel laga keenay iyo wax loola jeedo aniga ima khuseeyaan. Dadkii watay u taallaa, waana Xawaadle. Waxaa lagu jiraa marka wakhti xun. Barlamaan waa la sheega, waa soo socdaa, dad badanoo wax rabo waa ku dhex jiraan dadka. Haddii amuurtu ay tahay barlamaanaa soo dhowa maantaan Xawaadle xasuusanaa, maya. Aniga wax ay khuseeyo oo waajibka ah oo layga rabo waxay jira inaan dadka u sheego. Beledkaa shirar badanaa ka jira. Xawaadle intuu fadhiisay asoo kulansan wax go'aana oo ka soo baxay ama la gaaray ama la sheegay ma jiro. Nin kasta oo afka kala qaadan wuxuu leeyahay dan Xawaadlaan wada. War bariiska lagu karinaa beledkan oo dharayow hadumin ah, lacagta lagu karinaa intay ka timaadaa ma ii sheegi kartiin?
Lama yaqaan. Yaa bixiya? Lama yaqaan. Laakiin waxaan idiin sheega, qof kasta oo tillaab qalada ku tillaabsado inaan ogahay ha ogaado. Dadka dibadda jira waxaan la socodsiinayaa, anigu shir ma aclaamin, mana sheegin. Wakhtigay munaasab tahay anaa sheegaya. Waxaa la yidhi sidaa ka jira Beledweyne, waxaa loo baahan yahay 200,000 oo kharash. Su'aal marka, war ninka beledkiisa imaanayo oo dadkiisa imaanayo oo tikid $2,000 soo goosanayo, hadduu shir jiro muxuu u baahan yahay? Kharashka la sheegaa oo 200,000 ah maxaa loola jeedaa? Yaa qaadanaya? Yay u socotaa? Xawaadlaa lagu dumina bas Xawaadlaa loogu dhiso, wax loogu qabana, wax yaqaan male. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Xawaadle isbarbaryaac waxba tari maayo. Nin walbuu ogow, qof walboo waajibaa saaran, waajibkiisa ha ka soo baxo. Tala Xawaadle shiray ku go'daa, laakiin koox iyo koox iyo koox oo ninba dhinac u ordaayo amba ninba dhinac u jiidaayo ama cid kale loogu shaqaynayo, tala Xawaadle kama go'do. Aniga waxaa ila shaqeeyo nabadoonnada, nabadoonnada iyo aniga wixii naga soo baxa Xawaadle wax ku qabsada. Laakiin nin ordaayo oo Xamar ka yimid iyo sheeko Xamar laga soo abaabulo ma soconayso. Haddaba ha la ogaado, qofka isku daya inuu ka shaqeeyo dhibaato Xawaadle inaan laga yeelayn ha ogaado. Ninkii Xawaadlaha oo beledkaan imaana waa imaan karaa, Xawaadle waa shirin karaa, waa la dhegaysan wuxuu sheego. Shirka Xamar laga wado meeqa jeeraa la aclaamiyey? Meeqa jeeraa la sheegay? Dibaan u dhigno, dibaan saddex jeer baa dib loo dhigay, base afar yah, saddex jeer baa hino waayahay. Xaa dib loogu dhigay? Haddii maslaxa Xawaadlo la wado, xaa loo keeni waayo beledkan? Shirka wuxuu u socon waayo. Xamaraan tegey, ninkii bayaankii shirkii Xamar lagu qabtay akhriyey, qodobadii sheegay, aa beledkan intuu yimidaa waxaan wadaa yidhi dan Xawaadlo. War haddaad shirteen ood qodobo sheegteen oo wixiina warbaahinta geliseen, shirka waaba dhammaadeen. Waxa laga soo doonaa Beledweyne anugu ma garan. Adduunyada haddii la shiro oo warku warbaahinta galo, waa dhammaaday shirku. Ninkii warbaahinta ka akhriyey qodobada aa yidhi haddana dan Xawaadlaan wadaa. Waayahay, waxaan ku yidhi anugu markaa Xamar tegey, ma baaqaa dirayseen ilow intaad shirtiin ood go'aan soo gaartiin ood warka soo qaadaan ood Xawaadlo dhex keentaan, waa wax la fahmi kareen. Haddaad shirteen ood go'aan gaarteen oo qodobadii sheegteen, waa dhammaaday shirka. Aragtidayda waxaan u arkaa inaad baaq dirayseen. Baaq yaa u dirayseen? Cidaad baaqa u dirteen sheega, ama waa la yeela ama waa la diiday. Ma dhicin in la sheego. Xawaadlow, wakhti adagaa lagu jiraa, indhaha fura, indhihiinnu ha furnaada. Dadka Xamar ka soo safrinaya dhibaatada oo Xawaadle waxaad ka yeelaysiin adinka idiin taal. Anigu wax sheegid bas, waxa jira, waxa soo socda, wixii la soo dhaafay, saddexdaas qodob anaa layga raba, waana idiin sheegi. Diidmo iyo oggolaasho adinka idinka falanta. Wax kale oo jira meeshaan ma jiro. Laakiin waxaan idinkula talina indhihiinna inaad furtaan. Xamar waxaa ka jira Biyaajo urur la yidhaah, Istanbul urur la yidhaah, iyo mid kaloo saddexaad. Beledkaa meeqo ururaa ka jira? Saddex kale waayahay, saddexduna waa Xawaadleyd. Bal adigu saddex oo Beledweynaha iyo saddex Xamara isu keena. Yah, nin qof kasta oo afka kala qaadana wuxuu leeyahay dan Xawaadlaa wada. Waayahay, ma runaa ma been ah lama yaqaan. Maalin hore markaan meeshaan ka hadlay shirka, nimankii socday waxay sheegeen, markay sheegeen oon anugu hadlay, shirka waa xiray. Dad badanaa dhibsaday. Maxaa loo dhibsan? War nimankaanu taariikh ma qorteen. 20-ka Ogosaan imaanayna hadday yidhaahdeen, taariikhda ayagaa soo gooy, ma adinkaa gooy? Waxaan anigu u xiray shirka inaad la sugtiin 20-ka Ogos markii la gaaro. Ninku wuxuu soo safriyey ma sheegaayo. Waa idiin sheega, waxaan idinku yidhi 20-ka Ogos nin walba buridkiisa ha soo qaato, inaad la sugtiin. Dad badanaa dhibsaday. Marka xoogaa marka waxaad moodaa af Soomaaliga midna waa la qayaxaa, midna waa sarbeeb. Yah, dadaa dhibsaday. Maxaa loo dhibsaday? Waa ninkaanu 20-ka Ogos oo imaanaha beledkaanaana shir ku qabanahu yidhi, haddaad waxayso la sug, dhib bay leedahay. Dad badanaa dhibsaday, looma baahno. Ninkii waaw yidha, reer Xamarku wuxuu yidhahdaa, ninkii waaw yidha asaa laga warsugo. Haddaad dadka ka dhex baxdo adaa lagaa warsugo, dhib ma jiro. Saddex Beledweyne ah iyo saddex yah rag waxaa la sheegaya guddiyaa dhisaynaa leh beledkan, guddiyaa dhisayna. Guddi ma dhisno, ugaasaa joogo, nabadoonnaa joogo, guddiga waaba dhisanyahed, ka laga dul dhisaa xuu yahay? Yah, ma ii sheegi kartiin? Maxaa jira? Maxaa u amasteen? Guddi waa dhisan yahee, guddiga laga dul dhisaa ii sheega Xawaadlo.
Warkaa ku socdo waa laga aaminsan yahay.
Yah.
Warkaa ku socdo waa ku socdo si badan ku socdo.
Guddi aan dhisayna yaa waaye ninka dhisi kara guddiga horta? Huu waa kee? Guddiga waxaa lagu dhisi karaa go'aan Xawaadle iyo tala Xawaadle oo laga munaashaqoodo oo laysla doodo oo la gorfeeyo oo qodob qodob loo qaado. Laakiin nin ordaa keligiis, dad xataa lama socdo. Guddigaan Xawaadlo u dhisan oo xusul duuba anigu ma ogi, ma ogi, ma ogi. Xawaadlo waxaa laydinka rabaa marka inaad indhihiinna furtiin, inaad wax walba oo beledkiina ka jira aada ogaatiin. Saddex guddiyaan sheegay iyo saddex Xamar, nin walbana wuxuu ku leeyahay dan Xawaadlaa wada. Idinka idiin taala waxaa ka yeelaysiin, haddaad wax diidaysiin, haddaad wax ogolaanaysiin. Laakiin anigu shaksi ma ahay. Yah, ninka warqaddaa qoray beledkaanuu joogaa, maxaan oggolaaday, xaan diiday ma jirto. Because waxaan wax ku leeyahay, ama fakar hadday tahay, ama garasho hadday tahay, ama taakule hadday tahay, waxaan wax ku leeyahay waa ka jawaabi karaa. Laakiin waxaan wax ku lahayn kama jawaabi karo, sababtoo aniga mabay khuseeyo. Ninaa Xamar ka yimid jiraa qabana Xawaadlaha shirinuu yidhi, Xawaadle noogu yeer, waa kuugu yeer. Wax haddii adaa nin kasta oo Xawaadlaha 20-ka August ay sheegtay nimankii u diyaar garooba, waxaad dhihi leedahay asalaamu calaykum.